Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo goordhoweeta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wuxuu sheegay inay xukuumaddu soo dhoweynayso qaraarkii maalnimadii shalay ka soo baxay maxkamadda dastuuriga. Sidoo kale wuxuu sheegay in Madaxweyne Biixi uu dhowaan safar ugu bixi doono dalka Itoobiya, isagoo martiqaad ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Ugu dambayntii wuxuu ka jawaabay hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, wuxuuna sheegay in looga fiican yahay in hadalladaasi madaxweynaha ku eedeeyaan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi ay shalay kaga dhawaaqday go'aamadeedii. Waxaanu si buuxda oo milge leh u soo dhoweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi, qodob kasta iyo xaraf kasta iyo qaab kasta oo ay u dhigtay, sababtoo ah meel ka dambaysaanba jirinba. Waxaan halkan kelmad ka odhanaya. Halkan waxaan ka hadlay goobtan aynu taagannahay 12-kii bishii 12aad 2021. Waxaan ku dhawaaqay iyadoo xeerarku la raacayo xeerarka waddanka iyo xeer 14 in uu ummadda reer Somaliland siinayo in 10kii sannadoodba mar la fura ururada siyaasadda, iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasaddu. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhashay kulayl, hadal, buuq aan yarayn. Waxaa loo gudbiyey maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd, sidaynu wada ognahay, waxay ku dhawaaqday in ururada siyaasigii furan yihiin iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaninta qarankani leeyihi. Waa la soo wada dhoweeyey. Xukuumadda iyo dhammaan dalkuna waxay ka mid yihiin kuwa soo dhoweeyey, asxaabtuna way soo dhoweeyeen. Waxaa isweydiin mudan oo la rabaa bal in la isberber taago. Waxaa kale oo madaxweynuhu mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa in loo arki karo in wasiirku meel dhow ka soo dheegtay hadalkee. Waxaa madaxweynaha qaranku laba jeerba isaguna laba goobood kaga hadlay in xeerka loo hoggaansamayo oo xeerka 14 oo ummadda reer Somaliland siinayo xuquuq ah in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda, wakhtigeediina la joogo. Markii maxkamaddu ku dhawaaqdayna waa la soo wada dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isweydiintu waxay tahay kulaylkii hore ee faraha badnaa iyo go'aankan sida deggan loo qaatay maxaa sababaya? Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu berrito waanba bixi doonaa magaalada Addis Ababa, isagoo ka helay dowladda federaalka Itoobiya martiqaad rasmiya oo uu kaga hadlayo danaha ama lagaga wada hadlayo danaha u dhexeeya labada dal. Rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo dalka hoggaamin ka raba ayaa ereyo deelqaafa ku hadlayey oo aan looga baahnayn in bulshada dhexdeeda iyo mas-uuliyadda qaranka cidda ama haybadlaha koowaad ee dalka ee qarankani maamuusay ee ummaddu dooratay in ereyo noocaas ragu isticmaalaan. Laakiin waxaan odhanayaa ummadda ayaa qofka sheegi doonta ama ummadda ayaa kala saari doonta qof waliba wuxuu dalkan u qabtay, horena ugu qabtay, haddana u qabanayo, marka dambena uu u qaban doono.
Laakiin xukuumaddu waxay wadanaysaa shaqadeedii caadiga ahayd. Cidna runtii wax kastaa oo yimaadaana mas-uuliyaddeeda iyo xamilkeeda iyo runtii baa xukuumaddu leedahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaynu dhammaan, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, ku faraxsannahay go'aamada maxkamadda dastuuriga ay qaaday. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doonaan kuwo tallaabo tallaabo loo qaado oo hay-adaha ku shaqada leh ayaa go'aamada qaadan doona, hadday tahay hay-adda dib u furista ururada siyaasadda iyo asxaabta, hadday tahay guddiga doorashooyinka, hadday tahay hay-adaha kale ee ku shaqa leh ayaa iyaduna mid kastaa waajibaadkeeda dastuuriga ah ka fushanaysa goobteeda iyo meesheeda iyo wakhtigeeda. Waxaynu isku ognahay guul iyo gobonnimo iyo wada shaqayn iyo qalbi wanaagsan iyo inaynu noqonno ummad reer Somalilandna oo meel wada jeeda ee aan kala jeedin. Qofka danta qarankana laga hormariyo danta gaarkaa. Marka aynu danta qaranka ka wada shaqayno ayaynu danta gaarka ana ee qofkuna markaasay imaanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.